Wariyo saaka waxaan daawaday dood yaroo meel ka dhacaysa oo ninkii Faysal Cali Waraabe iyo Cabdirasaaq Teere mid la yidhaahay oo su-aal weydiinaya oo yani beriga iska farmashaysan wuxuu ku leeyahay kala go'ayna yaa dibgoosashada iyo midnimada iyo waxaasaa laga sheekeynayo. Kani wuu iska wuxuu lahaa baran hadday goodo oo Laascaanood hadday goodo ya maxaa yani isbedelaya idinkoo idinka ka go'ay baalkii Muqdisho ka go'ay. Dadkeenna qaar badan baa u haystaa inaynu Muqdisho ka go'nay. Inagu maynaan ka go'in Muqdisho, inagu reclaiming baynu ku samaynay independence aanu lahayn ooynu qaadanay. Sovereignty-gan uu waddankan iminka Soomaaliya haystaba wuxuu ka yimid Somaliland, waa kii legalka ahaa. Unionkii berigaa dhacayna wax ratification oo lagu sameeyey ma jiro. Iyaguna xorriyad bay qaadanin, iyagu waa hayay berigaa UN administered land buu ahaa, United Nation ka xukumi jiray. Yaa 10 years ayaa la siiyey oo maxay ahayd ay isxukumayeen ilaa 50gii ilaa 60gii ay United Nation ku xukumayeen. Inagu weeye kuwii qaatay legally qaatay sovereignty-ga ee deedna sovereignty-gii United Nationka ay ku lahaayeen kursigoodii ula tegey. Iminka kii uman reclaiming ku samaynay. Weligaa kelmadda la yidhaahdo waad goosatay iyo waa gooni goosat ya waxaa isticmaalaa qolooyinka cadowga Somaliland. Iska jira kelmadda, yaan laydinku qaldin. Iminka marka aqoonsiga Somaliland laga hadlayo, dadka dee waxa fahamsani ka hadlayaan waxay yidhaahdaan recognition, dib u aqoonsigii Somaliland. Ila Somaliland mar baa la aqoonsaday. Ma isticmaalaan aqoonsiga keliya ee Somaliland, waxay yidhahdaan recognition, dib u aqoonsigii Somaliland. Waa yacni in wax halkiisii lagu soo celinayo, mar la aqoonsaday oo haddana halkiisii lagu soo celinayo. Marka ani horta hadalka waxaan uga socday ninkii odayga ahaa ee Faysal Cali Waraabe, yani markii xisbiga UCID hogaaminayey wuxuu ahaa nin yani laga arko fagaaraha, platformyada laga hadlo, golaha dooduhu ka socdaan, yani meelaha wax lagu qoro ee artikalada iyo waxyaalaha lagu qoro, oo had iyo jeer yani ka difaaca qadiyadda Somaliland oo meel walba yani laf dhuun gashay ku noqday cadowga Somaliland. Waxaan dabaniyo aad ula yaabanahay xisbigii ninkaasi haystay UCID ee mucaaridka ahaayee sidaa qadiyadda maarata meel weyn uga taagnaayee, yani wax walba sacrificeka ugu sameeyey, time badan buu gelin jiray maarata arrimaha, weliba arrimaha dibadda, ninkaa la Faysal Cali Waraabe. Oo waxaad arkaysaa isagoo dhalinyaro badan hogaaminaya, kii oo dhalinyaro ururinaya, kii oo platform iyo setup ku samaynaya, workshop samaynaya dibadda oo qadiyaddaas Somaliland laga dooninayo, yani si very very advanced weliba looga doodayo. Ninkii aynu waxaasoo dhan aynu ku haysanay waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo, waxaa la yidhaha Maxamuud Xaashi, xisbi Kaah la yidhaah, oo xataa kala garanayn inuu mucaarad yahay iyo inuu muxaafid yahay. Oo maalin uu talo hadlayay waxaabuu ku leeyahay haddaan anagu muxaafid ka nahay qosolkaa iga dhammaaday. Yaa yaab buu Ilaahay keen. Xataa statuska xisbigiisu leeyahay uu kaga jira, roolkuu kaga jira siyaasadda ma fahamsana ninkaasi. Maaha nin aynu odhan karayno wuxuu cabqari ku yahay siyaasadahan complexka ee adduunyada ka shaqeeya. Waa nin runtii, laakiin waa atooro baadiye af Soomaaliga kelmad kelmad isugu hagaajiya si fiican ya oo intuu kelmad wada da' ka kaado, kelmad ama yaro furayso Carabiya soo qaato, halkaa dadka maaragtay qadiiriya la yidhaho kale iyo maaragtay halkaa dhadheerna qolooyinka noocaasuu kaga xadraysiiya oo dee waxba saas u yara ogeyn, tuuladooda dhaafin, adduunyadana aqoonin wax sida u shaqayso. Marka arrinta khatarta ku ah Somaliland iminka aad iyo aad khatarta ugu ah waxa weeye qofku haddii xusbiyada mucaaridkii waxay u samaysan yihiin inay balance ka dhigaan ya siyaasadda guud dhammaanteed, oo xisbiga markaa maamulaya haddii uu qaladaad sameeyo waa in maaragtay xisbiyada mucaaridkii qaladaadka advantage ka qaataan. Bal haddaba fiirsada, iminka xisbiga Kaah mucaarad ahaan buu ugu jiraa meesha, haddana waa mucaarad ahaan buu hadda meesha ugu jiraa, in mucaarad xisaabsanaado weeye. Wixii allianceska ahaa iyo filimadaas waa laga imanayaa. Haddii aanu mucaarad xoog weyni joogin, dimuqraasiyadda waddankaasi wuxuu gelayaa khalkhal baa gelaya aad u fara badan.
Dadku waxay waayayaan platformo ay ka criticize gareeyaan ama ka saxaan mechanismka siyaasadeed ee markaa jira. Waa doo fiirsada hadalkayga. Marka waxaan la yidhahdaa mucaaridadu waxaa la yidhahdaa waa watch dog of democracy, ama waa aydii ilaalinaysay, gatekeeperska waxay waa sida saxaafadoo kale, ilaalinaysay maaragtay democracyga waxa la yidhaha, iyo inaanay dowladdu tacaddi samaynin, inaanay power abuse waxa la yidhaha aanu dhicin. Yacni waxyaalahaasoo kale ayay u yihiin maaragtay, ayay watchdog u yihiin. Waa alternative waxa la yidhahdo alternative government oo kale, waa dowlad dhinac taallo oo kale, oo qofku haddii uu dowladdan uu ku arko waxyaalo individual rightska iyo power abuse iyo waxa la yidhaha nepotism iyo muxuu ahaa exploitation of maaragtay in dadka laga faa'iidaysto maaragtay dhaqaalahooda, ya waa halkii kale intuu qori qaadan lahaa ama meel u bixi lahaa, buurfiix u bixi lahaa sidii kuwii maalinkiina way jiray, waa halkii u tegi lahaa meesha mucaaradka ee mucaaradka xooggii. Markaa wuxuu u yahay, wuxuu caafimaad u yahay maaragtay ummadda reer Somaliland oo dhan iyo dimuqraadiyadda markaa jirta. Wuxuu ilaalinayaa qofka shaksiga ah inaan lagu xadgudbin. Marka ninkan la yidhaahdo Maxamuud Xaashi ma aha nin waxyaalaha caynkaas sidaa u fahamsan, oo runtii siyaaluhu u hadlayo iyo halkuu isku haysta, roolku u haysta xisbigiisa, waxaad moodaa role aad iyo aad u hooseeyo, oo waxaad moodaa xisbigii atorobaaliyayaasha ya waxaa meesha ka wada dhex buuxo dhan waa qabqablayaashii reeraha ayaa ka wada buuxaha xisbigiisa ya. Wuxuuna aaminsan yahay inuu yahay muxaafad. Marka halkaa hoog weyn baa ka soo socda. Iminka xisbiga keliya ee mucaarada aynu odhan karana waa strong oo dee meel kaleu ka taagan yahay waa xisbiga la yidhaahdo Kulmiyo ya. Marka waxyaalo khatar badan, waxaa aad u khatar badan markaa ninkii Maxamuud Xaashi lama hayo kiyo meel wax ka difaacaya, kiyo qaranka Somaliland u hadlaya, kiyo platform dad isku organise gareeyo ka hadlaya, kiyo meelaha wax ku qoraya, weligaa arki maysid ya. Oo platformyada maaragtay siyaasiyiintu isugu yimaadaan, siyaasadda inta Muqdisho iminka dadkan cadow ku ah Somaliland waxay aad u isticmaalaan waxaan la yidhahdo mediada, oo mediadu waa meelaha laga controlo public opinionka ama fikradaha bini aadamka. Waa meelaha had iyo jeer lagu jiheeyo, loo jiheeyo ummadda, waana meelaha wuxuu qofku aaminsan yahay ama ideolojiyadiisa uu maaragtay ka dardargeliyo. Qof kastoo leader ah iyo qof kastoo doonaya inuu political future uu ku lahaado waddankiisa, waa meelaha runtii mediadu instrumentalka oo inuu qofkaasi soo baxo iyo inaanu soo bixin. Haddaba ninka odayga ee Maxamuud Xaashi waxaad moodaa inuu aad iyo aad uga liito yani xagga difaaca, dardargelinta ideologyga iyo causeska ay Somaliland leedahay, foreign policygeeda ayaan sheegaya, iyo sida ummadda kale loogu qancin lahaa sidii maaragtay Somaliland meel u soo istaagi lahay. Waxaa jirta iminka dhaqdhaqaaq aad u fara badan oo waddankaasi Maraykanka ka socda. Waa kuwan qolooyinkii Republicanka qabsaday Donald Trump. Markaa xildhibaano badan oo ku jira maalkii Republicans ayaa runtii ah dad saaxiiba la ah Somaliland. Donald Trump laftiisa ayaanay wax yar ku ahayn, maarata wax weyn ku ahayn inuu aqoonsado Somaliland, oo projectyadiisa ku jirta abaaba layidhi yaa Donald Trump project wax la yidhahdo 2025ka ah ayaabay ku jirtaa. Arrinka caynkaasoo kalaa sidii looga howlgeli lahaa ayuu ahaayeen Maxamuud Xaashi inay hormuud ka noqdaan. Laakiin yamar ninkii meel halkan uu tuulayru buu kalba u khudbadinayo maya hadhaan dhahay. Daalka qaar baa la yidhi waa la diidi karaa, laakiin doonista iyo dabaca iyo degenaanshaha iyo dildhaanta ayaa intaba lagu daafadeeya. Waxaasuu ayuu ninkaasi ku hadlaa. Kolba daabuu ka bilaabaya, kolla saabuu ka bilaabaya, kolla ya oo nin aad iyo aad aad iyo aad uga shaqaysta dareenka qabyaaladeed ee shacabka. Waa nin ku soo baxay ninkaa Maxamuud Xaashi bahaabahaada iyo siyaasadda runtii Afrika ka taagan ee xataa meel hoose gaarsiisay, isagoo reerooyin aad midna u midnaysnaan jiray oo Habar Jeclo la yidhaah Ayuu kala wada daadiyo isagoo group wata gaasdhagoolayaala oo kule reer hebel baanu nahay. Haddii annaga waxba naloo diido oo waxba ninkaasi noo soo bixi waayo, habarjeclnimada unitygeeda ku dheeraanu baabiinaynaa. Waxyaala noocaasuu ninkaasi ku hanjabeeyo xisbigiiseeni ku soo baxay iyo exchange-kii ay ula sameeyey xisbiga Waddani xagga reportka. Iyo marka arrimo badan baa ayaad ku khasaarteen doorashadii barigii dhaweytool oo ninkaa Faysal Cali Waraabe iyo wuxuu ahaa asset siyaasadeed ay Somaliland leedahay, nin aad ugu ololeeya qadiyadda Somaliland marka laga tago waxaa loo kulmaa. Marka ninkaa ka aad ku bedesheen, yaa ninka aad ku bedesheen waa hagardaamo weyn oo ku timid, setback weyn oo ku yimid qadiyadda Somaliland. Yaa awale anu aad baan ila yaabay, aad ayaan ila yaabay. Saaka isaguna waxaa isaguna khudbadaynayay. Saaka isaguna waxaa khudbadaynaya ninkii odayga ahaa ee maayarkii magaalada oo magaala bay eryanayso walla xerada booliisku ku jiraa. Maanta iskuul yar oo magaalada Koreada hadda tegay baa saan u malaynayo uu lahaa kuraasidina rajiista yaa haddayna ka jabto qabyaaladda iskaga taga, yaa dadku ha midaysnaadaan, yaa oo qabyaaladda ka taga. Waa ninkii hadda ku ololeynayay qabyaaladda ee waxyaaluhu lahaa ee annaga iyo innaga kelmadihii caanka baxay. Ninkaa iska daaya ya kelmadihii caanka baxay ee annagay cadow noo haystaan ninkii yidhi buu ahaa. Ya it's crazy. Ya waa ninkii cunay markuu lahaa magaalada Hargeysa annagaa iskale, yaa oo waxaanu annagu nidhaahno baa ka dhici karaa. Waa ninkii ay shafkiisa saarayeen ayaan lahay war waxaa ha odhanin tala muxuu maalintaa cunay ku sheegi waayey uu leeyahay dadka leeyahay qabyaaladda iska daaya. Niyo ninkii Moogana actor fiican bay ka dhigayna Mooge actor aad iyo aad u wanaagsan. Iminka berigii hore anigu waan qiiroon jiray markaan dhegeysto, yaa aad baan u qiiroon jiray. Tears on my left cheek, yaa halkaa yare left cheekayga ilmo yar baa kasoo daadin jirtay oo Allah ninkan wallah qabyaaladii waa laga gudbay, ninkaa madaxweynaan ku waday. Yaa iska fooxla weyna waan ahaa berigaasoo intaan fooxa ku shidaan jiray, ilaahow dad noocaasa, ilaahow dad noocaasa yaa waddanka keen. Iminka waxaa idhahdaa ilaahow ha iga aqbalin, ilaahow ha iga aqbalin ducadeyda. Madaxweyne ninkaa ku waday. Yaa iminka waxaa idhahdaa ilaahay ducadeedii hore iga aqbalin baa idhahdaa. Markaa ninkiisaa u dhegeysto yaab buu Ilaahay keeno yaab yaab yaa kalar kale buu ninkii la soo baxay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Marka reer Somalilandow, reer Somalilandow, doorashooyinkii waxyaalaha aynu ku khasaarnay waxaa ka mid ah dhicistii Faysal Cali Waraabe oo lagu bedelay waxba yahay atoore baadiye lagu bedelay. Yaa waxaa ka mid ah kala qaybsanaan aad iyo aad u baahday, waayo wixii lagu ololeynayey, wixii aynu ku ololeynay oo dhan lagu ololeynay, weliba xisbiga Waddani oo aad iyo aad berigaa dadka u kala qaybiyey oo siyaasaddiisuba ka bilaabaysay qolamaati yab ya qolama ayaa tibay ka bilaabaysay berigaa. Markaa dadku aad buu kala qaybsan yahay. Marka madaxweynaha cusub iminka hawl weyn baa u taalla oo ah inuu ummaddaas u soo celiyo oo isu keeno, yaa oon loo kala abtirin in xisbiga Waddani ajandayaal badan qaar leh oo shisheeya, waxa shisheeye kalkaala oo balaayo kale u shaqeeya, ictisaamtaasi ka mid tahay, qoladii Soomaali weyn aaminsaniyo waxaasi ka mid yihiin.